Xulka Spain waa Barcelona, Barcelona waa Spain. Sababtaa kula wadaagi doonaa. Labadii koob adduun ee qaranka Spain ay ku guuleysteen, ciyaaryahan Barcelona ka tirsan ayaa goolka guusha u dhalinaya. Kadib markii xalay xulka qaranka wadanka Spain ay iska tireen halka xidig ee fanaanada ugu qornaa, hadda kadib Isbaanishka laba xidigaa lagu qori doonaa, maadaama laba koob adduun ay markaas sidoo kale ku guuleysteen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres xaleeto wuxuu xulka qaranka wadanka Spain ka caawiyey inay ku guuleystaan tartanka koobkoodii adduunka labaad kadib 2010-kii oo xulka qaranka wadanka Holland ay ka qaadeen. Ferran Torres wuxuu noqday Iniestihii sidoo kale xulka qaranka wadanka Spain. 2010-kii ciyaar noocan oo kale xulka qaranka wadanka Spain iyo Holland ayaa wada ciyaaray final, way ismari waayeen iyadoo rigooro laisku diyaarinayo. Andres Iniesta ayaa kubad uu ka helay Cesc Fabregas si qurux badan u qaatay, shabaqa Holland ayuu dhex dhigay. Halkaas 1-0 ayay markaasi ku adkaadeen xulka qaranka wadanka Spain. Waxaan ka hadlaya waa 2010-kii, ayagaana markaas sidoo kale ay ku guuleysteen koobkoodii adduun ee ugu horeeyey ayuu xilligaas noqday. Aan imaadno 2026, ciyaaryahan ka tirsan Barcelona, Spain u ciyaaray, si lamida bedel ku imaaday xilliga rigoorada laisku diyaarinaya qaybta labaad ee extra timeka ayuu sidoo kale wadnaha jaray xulka qaranka wadanka Argentine. Marka waa sababta lagu leeyahay sideed ciyaartooy oo Barcelona ka tirsan ayaa xalay World Cupka xulka qaranka wadanka Spain kula guuleystay. Sideedda ciyaartooy ee Barcelona ka tirsan, Dani Olmo, Lamine Yamal, Cubarsi ayaa line up ka ahaa iyo Pedri. Afar ciyaartooy wax ka ah line up, halka afar ciyaartooy kalena ay yacni ka ahaayeen keedka. Marka waxaa leeyahay xulka qaranka wadanka Spain hadday ka maqan yihiin ciyaartooyda Barcelona, dhadhan malaha, koob ma ka qaadi karaan. Ciyaartooy Real Madrid hadday ka maqan yihiin Spain, nfku Barcelona ku filan laleeyahay. Maxaa yeelay 2010-kii taariikhda Iniesta oo Barcelona ka tirsan ayaa gool u dhaliyey, goolkaasay ku qaadeen. 2026-na Ferran Torres oo ka tirsan Barcelona ayaa u dhaliyey goolka guusha xulka qaranka wadanka Spain. Koobkii labaad oo World Cupka ayay ku guuleysteen, weliba ayaga oo aan hal kulan laga adkaanin ama unbeaten ah ayay Isbaanishku ay ku guuleysteen. 19 jirkii ugu horeeyey ee taariikhda kubadda cagta ku guuleystay sideed koob, weliba koobab waaweyn ayuu qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal, kadib markii xalay xulka qaranka wadanka Spain ay ku guuleysteen tartanka xiisaha badan ee koobka adduunka. Lamine Yamal waa laga yaaban yahay, sideed koob ayaa loo diiwaangeliyey oo markaas sidoo kale weliba koobabka waaweyn. Keliya waxaa ka maqan laba koob oo ah Club World Cup iyo sidoo kale koobka markaasi Champions League ayaa ka maqan. Yamal xalay koobkiisa sideedaad ayuu ku guuleystay, wuxuuna noqday taariikhda 19 jirkii ugu horeeyey ee weliba koobkiisa adduunka ugu horeeya ayuu sidoo kale ku guuleystay. 2023-kii wuxuu qaaday horyaalka La Ligaha, Euro 2024-ka ayuu qaaday, Spanish Super Cup wuxuu sidoo kale ku guuleystay 2025-ka, halka koobka boqorka ama Copa del Rey 2025-ka uu sidoo kale qaaday. Horyaalka La Ligaha mar kale 2025-ka ayuu qaaday, Spanish Super Cup ayuu ku ceshtay 2026, horyaalka La Ligaha sidoo kalena 2026-ka ayuu ku guuleystay, FIFA World Cupna ayuu kusoo xiray oo xalay uu ku guuleystay. Saddex horyaal ayuu haystaa. Xitaa waxaa leeyahay saddexdan horyaal Ronaldo ma haysto inta uu joogay horyaalka xiisaha badan ee La Ligaha. Marka Lamine Yamal waxaa loo saadaalinayaa inuu ku guuleysan karo abaalmarinta FIFA Ballon d'Or, maadaama uu noqday taariikhda ciyaaryahankii ugu horeeyey asaga oo da-yara 19 jir ah markaa sidoo kale ka qayb galay tartankani. Yacni asaga iyo Cubarsi isku mid waa, laakiin maalmo ayay kala weeyihiin. Cubarsi maalmo markaa sidoo kale ka horeeyo Lamine Yamal. Xalayna xulka qaranka wadanka Spain ayuu sidoo kale ku hogaamiyey in ay ku guuleystaan tartanka xiisaha badan ee koob adduun markii ay ka qaadeen xulka qaranka wadanka Argentina.